Hello, hello, asalaamu calaykum. Kusoo dhowo my podcast. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topica la idhaahdo attachmentiga ama tacaluqa, ama af Soomaaliga la idhaahdo, ma aragtay, waxyaabaha uu qofku sida wanaagsan ama, ma aragtay, waxa qofkaasi waxaasuu la dhacay ama ku dhex jira ama uu iska daba riday baa la idhaahdaa. Marka maanta waxaan rabaa waxyaaba fara badan oo, ma aragtay, sida caadiga aan loo fahmin oo, ma aragtay, aan is odhan karo waa the dirty games of life, macnaha waxyaabaha nolosha wasakhaysan ee macnaha lagu ogaado experience waxyaaba kugu dhacay iyo waxyaaba caynkaasa. Marka tacaluqa marka ay dadka psychologygu ay ka hadlayaan, waxa laynagu sharaxaa ama dad badan ay ku sharaxaan waxaa la idhaahdo emotional bond, macnaha qofku dareen uu leeyahay oo, maaragtay, ciyaalnimada kasoo bilaabma, oo qofku markuu yaryahay hooyadii iyo aabihii uu kasoo helo, oo kadib qofkaasi markaa hooyadii iyo aabihii sida ay ula dhaqmaan, sida ay u ilaaliyaan ilmaha yar. Marka aragti wuxuu jecel yahay security, macnaha in loo qoslo, in la hagaajiyo, in cabsida. Macnaha waxaa la idhahdaa dadka psychologistiga waxay ku qeexaan waa dareen bini aadanka kusoo bilaaba marka uu yaryahay. Qofka yar uu labada qof ee ugu horeeya xiriirka ula leeyahay waa hooyadii iyo aabihii. Kadib halkaasuu ka helaa, uu ka bartaa wax badan, sida ammaanka, sida loo manage gareeyo cabsida, sida loo manage gareeyo stresska, sida waxyaabaha faraha badan layskaga ilaaliyo, sida uu qofku isku maamulo. Kadib qofkaasi halkaas kasoo bilaabaa bay dhahdaan emotionka. Emotionkaas markuu ku weynaado waxay go-aamisaa qaabka uu dadka kale ula xiriirayo, uu bulshada ula macaamilayo, even xataa waxay soo galaysaa relationshipkii. Anigu maraba marka iminka inaan videogan ku sheego qaybtaa laynoo sheego dadku ka wada daragsan yihiin afartan qaybood u kala baxday ama la idhaahdo attachment life styleka ee anxious, avoidant, disorganized iyo secure. Had iyo jeer intaa waa lagu celceliya, laakiin waxyaabahan soo helay ee, ma aragtay, aan jeclahay inaan podcastgan ku sameeyo waxay waxyaaba unique ah oon anigu iskay u arkay, maybe laga yaaba dadka qaarkoodna inay arkeen. Mar kasta, ma aragtay, waxyaabaha internetka lagu soo baahiyey ama buugaagta lagu qoro ama dadka psychologistiga ay qoraan, even though aanan psychologist ahayn, laakiin waxaan jeclahay wax kasta oo default ama fault ama qalad kasta oon galo inaan wax ka barto. Marka waxyaabo badan waxaad arkaysaa mar dambe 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 si qaldan iyo si macnaha loo present gareeyey si aanan la fahmi karin oo mararka qaarkood meelo kale la geeyay. Iminka attachmentiga marka la keenay psychologyga ee laga dhigay xidhiir ka dhexeeya waalidka qofku iyo waalidadiisa, kadibna qofka uu guursanaya, kadibna bulshada, intaa kuma eko. Marka attachmentiga marka sidan u qeexeen dadka psychologistiga, waxay ka hadlayaan keliyata dhinaca qof dadka dhexdooda, macnaha attachmentiga dareenka dadka dhexdooda ka dhexeeya. Laakiin waxyaaba waxaa jira qofka bini aadanka iyo shayada ka dhexeeya, macnaha shayada ka dhexeeya. Tusaalahaan qofku wuxuu jecel yahay hadafyadiisa, inuu wax qabto, inuu wax helo, inuu wax sameeyo, inuu meel gaadho. Taasi ma aha hadda relation ka dhexeeya qofka iyo dad, laakiin waxa waa qofka iyo hadafkiisa iyo meesha u socdo waxyaabaha ka dhexeeya. Taasina attachment baa la dhahaa. Weli kuma arkin dadka psychologistiga iyagoo arrinkaa ka hadlaya, kamana arko buugaag laga qoray. Had iyo jeer waxaan isdhahdaa dadka marka buugaagta lasoo qorayo ama lala talinayo waa la jahwareeriyaa dadka oo, ma aragtay, macnaha qofku wuxuu eegaan waxyaabaha uu ka helayo lacag iyo caynkaas. Arrimaha muhiimka u ah biniaadankana badanaa bilaash laguma sheego, meelahana lagama arko. Qofku markasta isagaa iskii u barta. Marka arrintan waxay ka mid tahay arrimaha aan mar dambe, iminka goor dambe, xoodhiyo fildhaal kala dhaceen aan ogaaday. Kelmadan Carabiga ayaa ugu dhowo, waxaa la dhahaa tacaluq. Tacaluq tusaale ahaan waxaan u fiirsaday adduunka, adduunya sideedaba waa the dirty game. Qofku wuxuu ku ogaan karaa maskax furnaan iyo soo jeed, laakiin waxyaabaha aadka ula yaabkaleen la yaab waxa weye qofku markasta ma soo jeedi karo, markasta ma baraarugsanaan karo. Mararka qaarkood maskaxdaada ku deceive garaynaysa, macnaha mararka qaarkood maskaxdaada been kuu sheegaysa, mararka qaarkood waxyaabo badan oonad is arkayn badan ayaa aanad arkayn. Taasina waxay ku timaadaa maturity iyo qofku markuu kolba sii weynaado wax badan buu fahmaa. Lama odhan karo marka attachmentigii laguma soo ururin karo dhinacii emotionkii ka dhexeeyay waalidada iyo dadka bini aadanka. Attachment waxaa kala jira oo ka duwan oo ah qofka iyo shayada, personka ama qofka biniaadanka iyo shayada, waxa uu jecel yahay, waxa uu naco. Marka waxaan ogaaday waxa weeye biniaadanku dhammaantii damac buu wada leeyahay qof walba. Waxyaaba aadkaan ula yaaba waxa weeye ee su-aashan igu keentay een gelin baadhay een mar dambe ogaaday, macnaha xataa ay ka faa'iidaystaan dadkii aan maalintii hore sheegayay aan kudhaa aan lahaa waa dadka aaminsan universe iyo waxyaaba caynkaasa.
Xeerarkani markaan attachment le Qur-aanka si indirect xitaa ugu jiraano, qofka Qur-aanka si fiican u arkaay, u yaqaanay, wuu soo saari karaa attachmentiga. Ay dadkan psychologist sida kale u qaldeen attachmentiga. Markaa noocani waxaa la idhaahdaa attachmentiga qofka iyo ka dhexeeya shayada. Tusaale ahaan, waxaan u fiirsaday inaad aragteen iyo kale mooyaan, wax kasta ood jeceshahay oo isa siiso ma heshid. Taa ma ila aragtay? Had iyo jeer opposite-kani waa lagugu dhiirigeliyaayo. Waxaa lagu idhaahdaa wax kasta ood jeceshahay, wax kasta ood rabtid, niyadda ku qoro, niyadda gasho. Tusaale ahaan, iminka haddaad rabtid inaad lacag badan samaysid, inaad, ma aragtay, shaqo fiican aad company aasaasid oo ay kaa go-an tahay, waxaa haddii aad niyadda geliso, aad u jeclaato, waxaa kuuba hagaagi maayo. Inaad ila aragtay kale mooy, waa the dirty game of life ayna qofna fahmi karin, ciidina kuu sheegi karin. Mar dambe aan ogaaday oo, ma aragtay, xataa dadka psychologist kuma sheegaan, wax kasta ood jeceshahay ood niyadda geliso ood ka daba dhacdo ma heshid, weligaana kuma salaaxdid. Laakiin haddii waxa aad iska wadwadid oona niyadda gelin oo dadaal geliso, waa laga yaaba waxaas inuu kuu suuro galo. Arrin kaleo waxaa jirta iyaduna la idhaahdo tawfiiq. Dadka bini aadanku waxyaabaha ay sameeyaan markasta markay sharaxayaan waxay dhahdaan: waxa iga galay dadaal, waxa iga galay kan xirfadaydan ku samaystay, waxaas wax allaaliyax ka jiraan mal iyo qofkaasi waa fariid iyo wuu dadaalay. Bini aadanka waxaa jira dad qaar marka ay dadaalaan, wax kasta ay sameeyaan, waxaasi haddana uuna u hagaagin. Waxaa la idhahdaa tawfiiq. Ilaahayba waxa aad rabtay iyo wixii aad sameynaysa isku hagaajinaya. Waa meesha dad badan ay ku go-een nolosha. Marka qofku allaalihii markuu iskugu hagaagto wixii uu rabay uu sameynayay iyo sidii Ilaahay rabay, wuxuu isku arkayaa qofku inuu isagu ku keensaday xirfadiisa, raganimadiisa ama dumarnimadiisa. Kadib waa ka bartan lasoo fadhiisanaya ee ka sameynaya buug ama wax ka qoraya ee ummadda halkan cantarabaqash uga waxaynaya. Weli ma arko arrimahan dad wadaada ah oo dhuuxaya arrinkan. Waxaa laga yaabaa dad badan inuu iimaankoogu khalkhal ku galo, inuu dad badan xataa Ilaahay ka hor keeno, inuu dad badan xataa diinta kaga ciyaaro. Waxa weeye adduunkan waxaa ka shaqeeya keliyaata tawfiiqda waxaa la idhaahdo. No matter how you are capable, how you are competent, how you are dedicated, waxaasoo skill ah ood leedahay, tawfiiqda Ilaahay ma ku hagaagtay mise kuma hagaagin? Tawfiiq hadday kugu hagaagto, macalaa skillkaaga waxaaga u shaqaynaya. Laakiin there is a lot of people still struggling oo ah weliba equipped ku ah xirfado, talents, haddii la idhaa wax walba leh oo haddana struggle galinaya la arkaa. Why? Waxa weeyaan waxa arrinkan tacalluqa la idhaahdo iyo arrintan tawfiiqa la idhahdo way isku dhowdhow yihiin. Wax kastood jeclaatid ood niyadda geshatid, opposite kuu dhacaa. Arrintan kale ah tawfiiqdana waxa weeye qofku waxaa la rabaa inuuna awooddiisa ku tiirsanaanin, una awooddiisa aaminin, una is odhan wax kasta ood niyeysato ood ku dadaasho waad ugu dhacayaa. Waad niyadda Ilaahay waad ku wanaajisanaysaa. Waxaad odhanaysaa: bilil insaanu, maxay, bilil insaanu calaa nafsihi basiir. Qofka isagaas yaqaana. Wa ana laysa lil insaani ilaa maa saca. Aayadahaasoo dhan marka la fasiro, qofku waxa uu u socdo unbuu helaa. Waa sax. Waa kana Ilaahay idhi: iga fisha dani wanaagsan, waad helaysaan. Arrimahaasoo dhan waa sax. Arrimahaasoo dhan oo jira, haddana arinkan tacalluqu dad badan waxaa laga yaabaa inuu arinku markay arrimahan u fiirfiirsadaan ay ku dawaqaan oo is idhaahdaan: waa kan Ilaahay markuu lahaa, ma aragtay, wax kastoo niyadda ku qabsato waad helaysaaye, waay wax walba niyadda ku qabsado iyo dhaqaaqayaan? Ama uu qofka iska shakiyo, idhaahdo: malaha anaana xirfad lahayn, malaha anaana fariid lahayn, malaha anaana doqona. No, arrimahaasoo dhan waxa weeye waa imtixaanada adduunka loo keena qofku la rabo inuu fahmo, caqligiisa ku fahmo, uu wax badan analyse gareeyo. Anu mar dambe mar dambaan fahmay.
Wax kasta oo niyadda gashato uu kusii hor dhaqaaqa. Marka iminka waxaan sameeyaa, waxa aan jecelahay niyadda waaban ka saaraaba total, waaban ignore gareeyaaba. Hadda waxa waan jeclahayaa, laakiin waan ignore gareeyaa. Keliyaas waxaan sameeyaa stepskii ama waxaa ku gaari lahaa niyadda, laakiin kuma qabto, waan ka saara niyadda. Markaad ka saartid waxa stepska samayso, waxaa laga yaabaa inay tawfiiqdii kugu soo hagaagto. Ilaahayba itixaan kaaga dhigaya, maaragtay, wax kastoo jecesha inuu kusii horqaado. Waa itixaanada ugu ad adag ee bini aadanka la mariyo. Cid sharaxda iyo cid ka hadashana ma arko. Dadka Carabta mararka qaarkood in yar taataabta, oo dadkaasina waxay leeyihiin problemyo psychology, saa darteed loo taabtaan. Wax kasta oo niyadda gashato, macnaha Ilaahay wuxuu ku tusinayaa waxaana niyadda gashatay inay jirto awood ka weyn oo hor istaagi karta. Marka laakiin wixii aad jeclayd marka aad niyadda ka saarto, eed istiraado Ilaahay dartii, laga yaabaa eed isku sii taxaluujin, laakiin aad samaysad juhdigii iyo dadaalkii, waxaa laga yaabaa inuu tawfiiqda Ilaahay si dhib yar kuugu keeno. Arrinkaa laga digtoonaado. Arrinka attachmentiga dad fara badan depressed buu ka dhigay, dad badan diintu ka saaray, dad badan waxay Ilaahay buu ka hor keenay, dad badan naftoodii bay ka shakiyeen. Qof kasta oo social media soo galana wuxuu ka sheekeeyaa dadaal iyo howlo adag iyo karti iyo hal adag. Waxaasoo dhan waxaa ka biyeeyay tawfiiq. Karti kasta lahow, wax kasta lahow, Ilaahay tawfiiq ma kugu soo hagaajiyey, haa ama maya? Ilaahay hadduuna kugu hagaajin, ducooyinka Nabiga ugu badnaa waxay "Ilaahu tawfiiqna sii." Markaa mar kasta waa inaad ku ducaystaa inuu Ilaahay tawfiiqu siiyo. Laakiin haddii kale sidii Qaaruun baad noqonaysaa oo odhanayaa "Inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindii." Waxaanaad arkaysid waxaan ku keensaday kartidayda, xirfadayda iyo raganimadayda. Ilaahay waa kii mar qurisa uga rogay. Marka adduunyada imtixaanada ugu adag in dadku fahmin ee buuqa macnaha adduunku dhaafiyo ee dad badan ku dawaqaan weeye. Anu mar dambaan ogaado, iminka niyadeyda waan ka saaraa waxaan jecelahay, waaban is ilowsiyaaba. Wixii iska socdaa kuu imanaya. Niyadda ma gashato, ma ku seexato, ma kusoo sara kacdo, ma ku dadaashay? Xaashaa lillah, waxaas kusii hor soconayaa. Kadib marka dambe waxaad odhanaysaa, kaalo, ma aniga waxay ka qaldan yihiin, ma anaa caynkana? Adiga baa isku mashquulaya. Kadib waxaa laga yaabaa inaad halkaa ku dawaqdo. Marka maxaan nidhi? Attachmentiga iyo tacaluqa iska ilaali haddaad rabto inay noloshaada safe noqoto oo ay balance noqoto ood emotional mature noqoto. Wax kasta niyadda ha gashan, wax walba arag easy peasy, saa ku dhaaf. Laakiin ina iskana jir inaad meelaha lasoo fadhiisato. Dad badan baa waxaa arkaysaa ama marka qof lagu leeyahay qofkaasi wuu liitaa, noloshu ka dhacay, waxyaaba caynkaas oo maa khajilaa. Waxaan dhahdaa, waay uu qof kale ugu caayaya qofka noloshu ka dhacay? Qofka situationkiisa ma garan kartid, waxa nolosha ka riday ma garan kartid. Waxaa laga yaabaa qofkan aad ka leedahay noloshu ka dhacay inuu kaa khatarsana ya, laakiin tawfiiqdu ay saamixi weyday. Kadib qofkaasi halkaa depressive ku noqday. Qofku markasta guushana ogaada, waxaa guuleysta qof maskaxdiisu caafimaad qabto. Maskaxdaadu hadday degan tahay waad guuleysanaysaa. Laakiin maxaa dhaca inta badan? Maskaxda dadka khaayinta, maskaxda laftigeega dadka khaayinta oo cabsiyo aan jirin dadka u samaysa. Kadib markaa haddii aad aragtid qof left behind, ha ku caayin situationkiisa. Maybe waxaa laga yaaba qofka inuu kaa fiicnaaba, laakiin ay ku dhacday mismatch, uu Ilaahay itixaamay oo ma aragtay tawfiiqi uu dib uga dhigay. Laakiin hadday tawfiiqi dhowr cisho iskugu kaayar hagaagaagto, waa dadkaan anigu u fiirsaday. Ha u malayn inaad dadka ka geesisan tahay. Isjir sidii Qaaruunyana kugu dhicin. Adduunkan waxaa jira dad badan oo talents leh oo skills leh oo weli still struggle garaynaya. Markaa haddii arrimahaagu ku yar sallaxmaan oo iskugu kaa hagaagaan, alxamdulilah dhe, afkaaga hayso, afkaaga hayso, alxamdulilah dhe. Adduunkan casharo badan, trainingo badan baa ka socda. Midda kale waxaan u fiirsaday, qofba qofka uu ka adag yahay, uu ka dulqaad badan yahay ama uu ka khatarsan yahay, uu ka skill badan yahay, uu ka imtixaan badan yahay. Ilaahay dadka waa caadil. Qofku hadduu qof jilicsan yahay uuna maskax badan lahayn, Ilaahay arrimaha kuma adkeeyo, wuu u fudaydiyaa markasta. Waayo Ilaahay de wuu arkayaa qof walba capacitygiisa. Dadka doqmaha ma u fiirsatay? Markasta way nasiib fiican yihiin dadka, ma aragtay, skillkooga iska yargaabaya markasta way iska yar najaxaa, noloshooda way iska najaxa. Ma aragtay qof intaasoo skill leh oo intaasoo xirfadood leh oo weli qaraamrogmaraya? Waayo Ilaahay wuxuu garanayaa qofkan inuu qaadi karayo arrimahan ad adag. Marka Ilaahay assignmentyada ad adag wuxuu diraa dadka ad adag uu isleeyahay caqli ahaan, maskax ahaan, intaba way dul qaadan karaan. Qofku haddii uu, ma aragtay, waxyaabaha iskugu kaa yar hagaagaan, maybe waxaa laga yaabaa dadka jilicsan ee wax hadday kaga yar kala daataan Ilaahay ka gaaloomaya inaad tahay. Marka Ilaahay wuu ku ilaalinayaaye, afka ha ku taagin dadka, dadkana Life of standardkooga ku caayina udhan qofka noloshiibu ka dhacay waa caynkan. Dadka haddaan waxba u qaban karayn, at least afkaaga ka hayso. Sida iyo nabadgelyo.